Waxaa dabka noo saaran labadaa nin ee kala jeeda iyo qaab fikirkooda iyo ururka ay ka tirsan yihiin. Runtii ruuxii bar garanaya waa bar garanayaa, ruuxa aanse bar garanayn. Labadaa nin, ninna waa Klaus Schwab oo ah madaxa hay-adda la yiraahdo World Economic Forum, ninna waa Elon Musk oo lagu sheegay ninka maanta adduunka ugu dhaqaalaha badan. Labadooduna waa isku hal family, laba wadan ba ha kasoo kala jeedaan, haddana waa isku hal urur kooxeed oo labadooduba waa niman Freemason ah oo ma'suuniye ah. Ninkan asaga ah, adiga muddooyinkii hadda adigu 30kii sano u dambeeyey ama 20kii sano u dambeeyey ama iska niraane, wuxuu ahaa ninka ugu awoodda badan oo haddaan iraahdo madaxweynaha madaxweyneyaasha caalamka waa uun waa oran karaa, oo sababtoo ah sanadkiiba mar marka aada maqlaysay 20 G20 yaa shiraya, ninka ugu horeeya oo barnaamijyada ay ka wada hadlayaan soo bandhiga oo wixii laga rabo u sheego oo haddana person person ula fariista oo mid walbaba wixii ajendaa markaas oo sanadkaas ama sanadka soo socda la iska rabo. Markii laisku imaanayo waxaa un laga hadlaa ajendaha sanadka soo socda. Marka shaksi ahaana waa ugala hadlaa si toos oo shirka ay u wada fadhiyaanna dee kelmadiisu ku leeyahay. Halkaasay ka caddaa marka inuu yahay dee madaxdaa isku timid madaxoodii inuu yahay, ilaa ninkii ajendaha soo bandhigaya iyo wixii la iska rabo faraya waa uu ninkaasa ugu awooda badan. Ninkan kalena waa nin dhalinyaro ah oo aada u moodid inuu kusoo baxay, ujeedadiisuna ee tahayba inuu ka ritaba kaalintaas uu ku jiraba. Inay wax kale isku haystaan kolley anigu hadda ma ogi, laakiin inta badan waxaa weerar ah oo markii aada hadallada uu leeyahay ama wuxuu soo qorayo aada u fiirsatid, waaba ninka weerarka ah waa Elon Musk oo ilaa taaganba ninkan isaga ah ee odaga ah tuugada ugu waaweyn caalamka tuugooda waa inuu yiraahdo ooba u leexleexanba, oo xitaa cudurkii hadda u dambeeyey adduunka waalay kala xiray, wuxuu ku sheegaa inay tijaabo uu ninkaas iyo rag ay wataan ahaayeen caalamka oo dhanna scam ku sameynayeen. Scamku waa jeebtuugnimo adiga oo si fiican isku gaaday. Marka nimankan caalamka dhaqaalihiisayna ku dhacayeen kuna burburinayeen, waxyaabo badanna waa ku dhunsanayeen, awoodoodina waa ku muujinayeen uuba taagan yahay isaga. Marka oo Elon Musk adigu un xataa saxaafadda markay ka hadlaya waxay ku sheegay inuu crazy man yahay oo go-aanadu qaadanayo iyo waxa uu hadallada uu qorayo iyo dadka uu weerarayo iyo shirkadaha uu weerarayo iyo madaxda uu weerarayo iyo waxaasoo dhanba qaab adiga fudeed fudeed fudfudeed keliya ma ahayna. Xataa isaga waxaa la cad oo historygiisa la hayaaba nin inuu iska ahaa daroogista ah oo baasha weedka iyo baashaan kale la yirahdo noocyo daroogo noocyadeedoo dhan ba isticmaali jiray. Maantana waxaana la barayaa inuu yahay nin oo genius technology inuu yahay, ninka ugu hantida badan inuu yahay. Waxaasoo dhanna waa wax loo yiri ee loo yeelayo ma ahayne wax uu asaga keensaday ama samaystay ama caqligeeda iyo cilmigeeda uu leeyahay ma aha. Taasna waxaa kugu caddeyn kugu filan Qaabka uu Twitterka uu la soo galay, kula dhaqmay, kuna dhaqahayo ooba muujinaysa inay meeshaasi fiyoobi jirin, mas-uuliyad ay jirin, shaksi hantidiis meesha ee aanba aan la gelin laguna burburinin. Oo waxaa lagu sheegaa inuu ku gatay lacag lagu sheego 44 bilyan, inayba ka badan taha umaleynaya, laakiin waa adigu un intaasba kasoo qabee yuu ku gataa la yihahda. Maalintuu gatay ilaa yoomina hadana lacag 5 milyan dhumisaha la yiri uu dhumiyaa. Wuxuuna ku mashquulsan yahay un keliya sidii shaqaalihii ka shaqeynaya uu u xaraasi lahaa. Ilaa iyo 7,000 oo injineeri iyo u badan iyo madaxdii Twitterka subaxuu soo toosaba oo xeen u yirahdaa in shaqadaa ruqsada ka saar. Qaabka uu ruqsada uga saarayo iyo qarashka uu dhuminayana intaas waxay caddeyn kale ay usii tahay in uu ninkan laftiisaba oo sambal yahay ee gadaal loo fadhiyo, oo shirkad ku dhacda ma lahan in ay iyadoo qof aan dembi ku haynin inay subaxii ugu Twitterka ugu soo qortaa lay off aa tahay oo lay off siinaysa oo toos u ruqseynaysa ama shaqada dhanba suspending ka dhigaysa. Qaababka uu sameynayo o dhanba shirkadaha waaweyn kuma dhacan ina shaksiga ugu hooseeya ee adiga markaas adiga xataa trainingka ku jira sida uu wax u ruqseeyo looma uma ruqseyn karaa ama shaqada suspending ugama dhigi karaa, sababtoo ah waa ku suudgaleen. Waana dee meeshaan adigu uun calaa kulli xaalin awood awooddiisa ka baxsan yuu inta badan isticmaalaa nimankan. Marka ayaga ah ee awooddii caalamka hadda ku hardamaya ee ma-suuniyada isla ah, Klaus Schwab wuxuu noo sheegay inuu caalamkan adigoo uun tan iyo maalintii tsunami ee timid wixii ka dambeeyey wuxuu ku celcelinayay wareysiyada uu bixinayo, shirarka uu ka qeybgalaya intaba ku celcelinayay in isbeddel weyn oo reform ah caalamkan in lagu sameynayo. Reformkaasi laba target yuu mid laba target buu leeyahay. Mid waa adiga dhaqaalaha, midna waa socialka. Dhaqaalahana waa la iska leeyahay un, maaha in waxa un loo jeedo waa in adigu society-ga sida ay tahay loo dhalan rogo. Oo hadda un shirkii hadda u dambeeyey oo G20 afbuux wuxuu ku yiri waxaa soo socda isbeddel tsunamiya. Marka bal tsunamigaasi aan caawa wax iska leenahay, iskana weydiineynaa: maxaa ka dhaqan galay? Maxaa ka suuro galay? Ma jirtaa? Ma bilowday? Waa in wax iska weydiiyo. Macal asaf arki maysid adigoo caqli kasta ha sheegta, aqoon kasta ha sheegtee, ruux adiga uun adigu bini aadankaas kale ama Carab ama bini aadankaas kale ee jinsiyadaha kale waa meelo badanaad ku arkaysa ayagoo ka hadlaya, laakiin kuwan Soomaalida sheegtay un arki maysid oo ayagoo hadlaya. Ilaa hadday hadlayaan waa un ayagaa isku muuqda ama waxay un ka hadlayaan. Adigu calaa kulli xaalin ayagoo kule hadda waqti hadda gelin mayne. Marka bal in aan wax iska niraano yaa muhim ah qodobka isaga ah. Saasaana qodobkan kusoo qaatay wixii hadda oo maalma wixii hadda socda, bal ma bilowday mise waa soo socdaa? Kolley aniga waxay ila tahay ma soo socdo, haddana ma bilaaban, laakiin sida lagu bartay oo qolyahan dajaalinta, dajaal caabudayaasha ah, dajaal inay soo dhaweeyaan u tafaxiitay, markaas ay wax sheegayaan waa mar inta lasii khidadeeyey, lasii fuliyey, adigoo tijaabo baxday, ay processkaasu meel dhexa maraayo, markaasay shaaciyaanba si oo markaas meel wax looga qaban kari waayo, ayadoo arrintu joogta loo arko Haddii wax laga qabtana lagu rafaado, haddii kalena wax laga qaban kari waayo. Marka inta hadda muuqata, marka aan hadda usoo laabano, qodobka ugu horeeya wuxuu yahay dhaqangelinta liwaadkan xargaha goosta oo adduunka maanta waxaad sida aan ognahay aragnana waxawaaye meel walbaba adugu waa qiiqa unka yidhaah, qiiqaasna waa qiiqaas adigu un qoladaas dajaalinta ee dadka ku dhalan rogayaan. Ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiinna ay tahay dhalan rogga bulshooyinka caalamka. Marka meelaha qaarkood waa adiga markaan waxay noqotay in oo shalay waxay arrintu taagneed dadkan oo adigu qoomuluudka bulshaday kamid yihiin, waa in xaqooda la raadiyo, waa in waxlooda loo raadiyo, hada wasahlan, dadkay lamid yihiin, maxaa loo jinsi soocaya wax dad yacni oo xaq ka maqan yahay wax lala raadinayo oo dadka lala soo simayo iyo waxaasay ahaayeen. Maantay meelaha qaarkood waxaa sharci ahaanba loo soo rogayba in ayagaasi ayba empowerment inta lagu sameeyey ee qofkiiba ka hadla uu asaga dambiilaba yahay. Tusaalena waxaa kugu filan waxaa hadda Minneapolis ka taagan ooba lasoo istaagayba in ilmaha ayagoo 6 jir ah lagala hadlo inay doortaan gabar iyo wiil waxa uu yahay, asagu uu doorto. Asagoo wiil ah hadduu yirahdo gabara ahay, waa loo qabanhayaa, waalidkiisna ma kama hadli karaan. Taa waxaa ka horeeya ilaan horta goormaa jooska la siinaya? Waa markii horta la geliyey oo cunugii akhlaaqdii laga dhumiyey oo haada wasahlan oo dee waxyaabaha ay ku sameynayaan wax hadda aniga aan ka hadli karin, laakiin kuwa waalidiinta sheeganaya oo weliba kuwa af Soomaaliga ku hadlaya, hadda kuwa aan la hadlaya kuwaas ee caruurtooda ay afkooda ka hayaan ama ay markii ay meelaha ay hadda u diraan dee hada wasahlan ya. Marka waxaa kaloo la yaab leh midda lagu sheegaya khaniisadda lagu sheegaya macalimadda ama khaniiska lagu sheegaya macalinka, xaq wuxuu u leeyahay inuu cunugani kala hadlo galmo saana loo raaxaystaa, ficiis gado cali iyo gebgebgeb iyo halkaas uu la aado. Waalidka hadduu kala hadlo la yirahdo waxaas ma jiraan, ma banaana, oo ama wiilkiisa arka hadduu arko asoo xoogaa sida ciyaar dumar ciyaara kale, ninaad tahay iyo waxaan jooji iyo ma fiicni iyo dhaqan uma lihin iyo hadduu yiraahdo, odaygu sidaasuu dambiilaba ku yahay, cunugana aabo ugu sii ahaaneen kuna xirmi. Maraykankay taallaa, weliba Maraykanka waa kala tahay, meeshaan Minneapolis uu leeyahay, Sweden ay ka dhaqan gashay, Canada taallaa, Toronto, Ottawa iyo meelaha Soomaalida ay joogto dhanba waa wax laga dhaqangeliyo oo caadiya. Marka horta isbedeladii uu sheegaya waa un sii bilowdeen. Waxaa kaloo jira oo hadda waxa Twitterka ka socda waa isbedeladaas nooc ka mid a, weliba noocyada ugu khatarsan ah, oo Elon Musk wax alla wixii injineer ahaa oo Twitter ka mushaareyn jiray waa wada eri. In allana intuu hadda uu magacaabayna waa inta loogu talagalay inay bini aadanka caagag iyo robotyo ay ka dhigaan, sidii robotka inay u isticmaalaan, sababtoo dhammaantood waa qolyahan social engineeringka lagu sheego. Maxay engineer garaynayaan? Wax kale ma ah, waa inay caqligaaga ku ciyaaraan, halkaas kaa kontaroolaan, xogtaada, sirtaada, privacygaaga banaanka lala yimaado. Adiga dhanba waxa waaye xoolo leeyahay, xoolo leeyahay maahayna, adigu uun de bombale halkaa oo si raba loo gudgudiyo aad iska ahaatid. Raggaas oo wada miiran oo sooc ah oo Intuu magacaabo hadda waa intaas. Weliba waa cajabta jirta oo muujinaysa inuu waxa hadda dhaqaalaha uu sheegaya inuusan asaga lahayn, uusan ku bixin, markhaatina u ah waxay tahay tan iyo shalay iyo waxaa socotayba inuu CEO nimadiina xataa nin uu ku magacaabo oo ka tanaasulayo uu jiro uuna raadinayo. Kulle waa helaan maqlayay, CEO-giina waa wareeji. Dee shirkad aad leedahay oo aada wareejinaysid waa muuqataa inay personal ahaan wixii la sheegayo o dhan, 40 wixii bilyanaadka lagu sheegayo oo ka baxay inaysan jeebkiisa ahayn. Qodobka saddexaad oo ayadana hadda dhacday oo taagan waxay tahay in ay mamnuuceen oo weliba wadamo badan kusoo rogeyn, oo weliba Yurub iyo halkaa iyo Holland iyo ugu horeyso, in xoolaha nool dhaqashadooda iyo gowracoodaba mamnuuc yahay oo la joojiyaba. Oo hadda wixii ka dambeeya welinaba xataa farmerskii oo dhaqi jiray ee xataaba lagu wargeliyey in xoolahaasi ay taaban karin, gowraci karin, hilibkoodu xaaraam yahay, lana cuni karin. Awalba xoolo kale ma dhaqanayno, doofaar iyo lo' la aheede. Doofaaradii iyo lo'diina oo la yiri xor bay yihiin, ayaa la ag marin. Oo wixii hadda ka dambeeya dadka oo dhan cagaar iyo waxaa lagu soo aruuriyay iyo qudaar leh inay rogaan aaba lagu soo rogay. Arrimahaas oo dhanna waxaa loo sameynayaa in tiradan bini aadanka ama liwaad ha la faafiyo ama cudurro ha la faafiyo ama xoolihii dadka ay ku noolaayeen nimcooladii Ilaahay siiyey baa laga hor istaagay. Waa in oo tirada bulshada lagu yareeyo, meesha 7da bilyan ee kor ugu sii socoto 1 bilyan lagu soo aruuriyo. Dadyowga kale, jinsiyadaha kale, waad arkaysaa dad kasii hadhadlaya oo ka wax iska leh. Dadka qaarkiisba xataa toos bay uga soo horjeesteen oo waa waxooda waa cadeysanaya, ayagana dagaal toosaa lagu hayaa. Oo hadda arrintaas waxaa horboodaya ninkan waalanaya Putin oo barakabeelahaas. Islaamna waxaa hadda waxoogaa madaxa u taagaya oo laga yaabay nimankan Turkida ee Erdogan asna horboodayo. Laakiin adigu markii un jinsiyadahaas kale iyo islaamkaas kale laga yimaado, Soomaalidu ilaa heer ay ku baraarugsan tahay ama ogta waa below zero. Waxaana ugu wacan kuwa annaga aqoonta noo sheegtay, ama maadi ha ahaatee ama ha ahaatee cilmi diineede, oo dhammaantood gacantaa dajaaliintaa ku jira, oo ayaga laftooda dajaal caabudiye ah, oo intooda badan, ma wadan ahaan, oo qolyahaas shaydaanka caabudo un shawahaada u dhigo oo dee noloshoodii la gashay. Inay heerkaas taagan tahay waxaa kuugu daliila waxa markii hadda la sameynayo, markii wax la analyse gareynayo, sample aa lasoo qaata. Samplekaasi oo hadda kugu filan waxay tahay qaab dhaqanka hadda jira oo maanta dadka gudaha jooga. Horta ayaga waa adiga category kale waayo, oo xataa waxyaaba ayaga laftooda ay adigu un ku dhiban yihiin ama adigu sabab kale ay leeyihiin. Ayaga horta haddiiba dhinac kale laga eeganayo waa adigu badar gooni u tuman. Balse dadka adiga jaaliyadaha dibadda ku nool markii la fiiriyo, gaar ahaanna jaaliyadan hadda oo ama sample ahaan usoo qaadano Minneapolis, wax dhaqan waa ay yaryihiin. Allaahuma adigu boqolley markii loo fiiriyo 5% iyo in ka yarba laga helo oo odayaan dhaqneen, habaraa dhaqneen, mid wadaad sheegtaa dhaqneen, dhalinyaro iyo caruurna warkood badaaba. Tusaalena waxaad arkaysaaba oo tusaale ahaan usoo qaadan karnaa heerka la gaarsiiyey qof dhan oo waxaad arkaysaaba smartphonekiisaas un looga kontaroolo oo Daqiiqadiiba laba jeer ama in ka badan saddex jeer jeebka intuu kala soo baxo, adiga message loo soo tuuro fiirinayo. Messagekaasi isla markiiba waa tadbiiqinaya. Xataa ma laga yaabo inuu yiraahdo mar kalaan aan hawshaan ama saan ama waxaa hadda ama loo soo qoray ama mar kalaan sameynaa ama xoogaa ama tanaa ka hormara ama saanaa sameynaa, ma jirto. Isla markiiba ku dhaqaaqi. Sababta isla markaas yacni waxaa moodaaba in markaas lala socdo oo meel adigoo camera laga fiirsan. Ma wax tusaale markaan ku siiyo, waxaa laga yaaba qofkaas in adiga sheeko inta badan horta jilina inta badan midba midka kale uu ka jilin badan yahayna ama jilinka uga fiican yahayna, yacni waxaa u malaysaa inuu ka darajo sareeyo kan kale. Sheeko jaliinoo hadda kuula imaanaya, isla daqiiqada xigta haddii aad kusoo laabatay ama uu kaa hor yimaado, waa kii bedela waay jiliinkuu hadda jilaay. Tusaale hadda waxa waaye waa iska hor timaadeen, waa qof aad taqaanid ama saaxiibtinimo ama adigu meelo ama shaqo iskugu timaadeen ama ehelnimo aad xataa horta meeshaan eheliyadii iyo islaamnimadii horta waaba horta kooxahaas waaba ka galbadeenba oo shaqaba kuma leh, waxooda dhanaaba iska jeline aad iskugu timaadeen. Saacaddaas waxaa laga yaabaa inuu yacni nin isku buuqsan iska dhigo ama ay wax kasi yihiin ama adigaba kuu careysanba. Daqiiqada xigta ee isdhaafteen asagiiba ma aha, waaba kuusoo qoslooyaaba ama hadduu kuu qoslayay. Waxaa laga yaabaa markuu saa kuu dhaafo aad haddana aad istiraada hadal marka aad xasuustay inaad ama tiraada ama soo celisid inuu aad isbedelaba oo asaga kii ahayn oo 2 daqiiqo oo isku xigta aa isku weji kula kulmi ilaa heerka ay gaarsiisan yihiin. Wixii intaa dhaafsiisanne dee habro waayeelo ah oo ii sheeg ama adigu kulley adigu waxaa ka warhayn kartid waa intaa adigu ama ku dhow ama ehel kuu sheegtaane. Habro waayeelo ah oo waxaad arkaysaa aad is leedahay shalayba waa adigu ama dad kale ama adigo waayeelada habrahaas keliyaan ku mashquulin yaana dhihine, ama adigu wadaad ama saaxiib kale ama mid oo iskuul ama college iyo wax isla aadeenoo war adiga habraaba kasoo qabay caagag iyo balaayo inta lagu reebo wax kale iska dhaafay caagleeyo. Waana de markaa aragtid de waa qof xijaabanoo ama communityga u adeegeyso oo masaajid ka khidmeynayso oo xagga ka dhacayso oo hada wasahlan oo dee noocyadaas ugu xunxun ee lagu shaqaysta ah. Heerkaasaa marka la joogaa waa sample tusaale waay. Wixii xagga ka dambeeya dee hada wasahlan. Waxaad arkaysaa rag oo isu shukaansanaya oo hadda wixiiba xataa public waadix laga dhig. Waxaad arkaysaa arrintan hadda taagan ee caruurta oo lagu khasbayo oo weliba qaarkood ay waalidiintooda ay soo bandhigeen warqado ciyaalkooda inta loo soo dhiibay cunug kale loogu soo dhiibay laleeyahay cunugan waa ku jeclaa leeyahay adiga nolosheeda inta ka dhiman iyo waxaas ugu qorqoran tahay oo calankii khaniis war waxaasoo dhan waa wax hadda cadiyaal ah oo waalidiinta ay ka cabadaan ka qaylinayaan ah. Haddana kuwo waalidiin sheeganaya ama culamo sheeganaya ama aqoon sheeganaya u doodayaan leeyihiin waxaas waxba kama jiraane, dadka yaa la kicinayo, yaa la yeelino hada wasahlan. Isla ayagaasna kuwo kale usii doodayaan dhahayaan maya dantaa ka gashay, danta noocaas ka gelaysa iyo irsaaqada halkaas ka gelaysa waa wax iska cad, waa inuu adiga uu member ka yahay ilaa iyo heerkaas. Marka isbedeladii uu noo sheegayey ninkaas asaga ah waa bilaabatay, meel dhexeena sii maraysaa, wax kalena waa soo socdaan. Dee sidaa uga dabaalan lahayd oo ama ugu diyaar garoobi lahayd waa hawl ku taalla. Qodobkaasna intaasaa uga bixi. Qodobka ii xiga aan raba caawa aan miiska noo saaran asna wuxuu yahay waa khudbaddii Jimcaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo bandhigayay musuqa iyo tacadiga Dhaqaala boob ee taagan iyo khudbaddaas iyo ra-iisul wasaaraha oo si ficil ah oo practically ah adigu shalay iyo maanta mare aheedba soo bandhigay, shaashadna soo saaray ilaa iyo 5000 oo 1200 keliya ay ka shaqo tagto. Aniga marka dhinacaas hadda oo focuska ima saarna oo adigu uun la leeyahay intaasaa maqan iyo see ku maqnaatay iyo waa iska qaataan iyo yaa waxaas dhinaceeda kale ii saaranta. Oo waxaynu ogsoonahay in ay hadda dowladda jirta ee meeshaan ugu timid ammaan darro tii ugu xumeed, musuq maasuq tii ugu xumaa ugu weynaa ee abid markii laga yimaado dowladdii Siyaad Barre ilaa yomuna hada intii dowlado la isku dadayahay ee lasoo dhisay, dowlad burburka intuu jiray iyo dowladihii hadda ugu dambeeyay oo laska soo daba dhisay, musuq maasuqii ugu xumaa abid inay ahayd shantii sano oo hadda lasoo dhaafay ee dowladdii Farmaajo ay jirtay. Cajabtus waxay tahay marka bal dowladdan 5000 ee hadda ee noo sheegaysa ee leedahay mushaar iska qaataan waa goorma? Maxay ilaa iyo 6 bilood u aamusnaayeen ee wax uga qaban waayeen? Maxayse usoo bandhigi waayeen oo dembiyadii oo dowladdii hore ee dalka ka gashay oo mid mid ay u tahay oo la wada ogyahay mid walbaba inay mid mid usoo bandhigaan maxaa u diiday? Keliya waxaan oran karnaa oo u diida keliya waa uun Xasan Sheikh oo ku xisaabtamayo 26 markii la gaaro, 2026 markii la gaaro inuu Farmaajo soo laabto. Dee markaas uu yidhahdo niyo waa tii hadda kaa qalleeyee anina hagu shidan. Wax kaloo lagu fasiri kara maaha oo intaas aan ahayn, sababtoo ah amni xumo meesha ugu xumeed yuu Farmaajo waddanka gaarsiiyey oo heer Shabaab madaxtooyada ay dhinac ka soo galaan ay ka deganaadaan dowladda qeybaheeda kala duwan, shaqaalaheeda rayidka iyo kuwooda militariga, ciidamada booliiska, nabad sugidda, meel walbaba ay ku jilmaan yuu gaarsiiyey. Liqaaya ilaa ee darawalada madaxtooyada sida xorta u gala ee madaxda qaarkood darawaladooda ah ee Al-Shabaab noqdaan, sida oo hadda caddaato ama uba afkiisaba ku caddeeyeyba ma Mursal. Laakiin markii Mursal darawal looga dhigayo nin Shabaab ah, dee waa uun nin asaga shaqaale cudoon u ahaa maahine. Haddii uu iskadeed iswaawaali lahaa, waxaa loogu talagalay in uuba ninka ku tegi lahaa oo shirkaa loo soo saaro. Laakiin muxuu uga nabadgalay? Waa in uu nin cudoon oo shaqadii loo diro siday tahay u fulinaya u ahaa. Ilaa heerkaasaa amni gaartay. Wixii kaloo dhacay oo hadda shantii sano dhacayena, dee wixii moog waa moog yihiin oo saacaddan u sheegis ma lahan. Laakiin waxaan ogsoonahay in ay intii hadda ay dowladnimada jirtay ee kumeelgaarka laga baxay xilliga ugu amni xumeed ugu dilka badnaa inuu ahaa shantii sano lasoo dhaafay. Musuq maasuqna waatana hadda nala barayo 5000 oo qof oo fara laga qaadayo oo far wax ku saxiixaya in ay biil joogta iska qaadanayeen, ama ayagoo ceelashooda jira ama ayagoo meelaha ay welfareka ka dhacayeen daldala ku qaata. Waxaa kaloo la ogsoon yahay ee ayadoo dowladaba nooga warhaysa, haddaaba annagiiba ognahay ayaga xaggee joogaan. Shantan kun la sheegaya, shan kale iyo shan kale iyo in ka badan 20,000 ku dhowaad inaan siyaabo kala duwan ay mushaar u qaadanayeen, oo xataa kuwa farahaba adigoo farahaba laga dhigay iskaba dhaafe, ayba hay-ad walba iyo wasaarad walba iyo maamulka gobolka Banaadir iyo intaasoo boqolaal kumaan kun ay dul saarnaayeen, oo mid walba lagu sheegaa la taliyo xagga ficiis iyo la taliyo iyo un magac inta loo yeelo mushaar uu ku qaadanayo. Waa wax la wada ogyahay.
Waxaa la ogyahay oo la inkiri karin 2017kii hoteelada Muqdisho ee weliba inta number 4 ku yaala 10 10 dollar iyo wax lamida iyo $20 wax ka yaraa lagu deganaan jiray, lagu degi jiray. Laakiin 2017kii ilaa iyo hadda ee markii dambe dee maalintii oo Farmaajo dhacay airportka wixii ka dhacay waa la ogaa. Waa tii diyaaradaha ay buux dhaafeen, sida hoteelada Muqdisho ay u buux dhaafsiisnaayeen meesha hadda oo eberkaa. Marka ilaa iyo wixii ka dambeeyey hoteeladaas toban tobanka ahaa waxaa 150 iyo 200 iyo ilaa iyo ku tag meesha Muqdisho Mall, hoteelo 200 iyo qaarkoodba 500 lagu sheegayaa jira. Heerkaasaa la gaaray. Lacagtaas ayaa bixinayay? Ruux Soomaaliya jeebkiis kama bixin. Lacagtii shacabka iyo dowladnimada iyo wixii canshuuraadkii dadka masaakiinta laga aruursanayay yaa meesha lagu daliiqay. Oo waxaynu ogsoonahay haddiiba dowladnimo la yiraahdo oo reeraha qaarkood haddii uuba nin uun xataa biitori u noqday, inayba isku haystaan inayba ayaga jike ay leeyihiin, dowladnimada dhan bay u arkaan kaam ee kaam reerku uu leeyahay kaam, ma faham? Oo waxaanu ogsoonahay in qolyahan hadda oo nolosha ka dhacay ee dee qaarkoodba qoryaha shaydaanka caabuda ka adeegteen in xataa dibadaha lagu bilo oo kuwaan oo hadda oo laft nolosha ka dhacay waa sheega waa cayaanka bulshada kuwii baraha bulshada lalahay iyo waxaasoo dhan ay qof meelahoodaas ay joogjoogaan ay mushaari ku ahaayeen oo ceelasha mushaari ku ahaayeen oo xeryaha qaxootiga iyo mushaari lagu ahaa. Waa wax iska waadaa la wada ogyahay. Waxay dowladda uga aamusan tahay ee meel dhexa la warwareegayso, kulley waxaan oran karaa waa uun dantaa la gasha danta, laakiin taasi waa uun waa wax looga fiican yahay. Taariikhduna qorayso, Soomaaliduna waa iswada aragtaa. Waxaase kula la gudboonaan lahaa oo tala ahaana iga ah oo kulley wax la taliyana waa haystaane ama waa ogyihiine ama wax in ay maanta ay sharciga ku dheganaadaan, wax walba sharciga marsiiyaan, kii sharcigu uu soo galo ay ku qaadaan. Maanta maalin ay uga sharaf badnaan lahayd ma jirto. Lagana yaabay arrintaasba inuu mar kaleba oo 2026 oo mar kale oo madaxweynimadaba uu kusoo laabtaba. Waxaa laga yaabaa Farmaajo hadduu wax kasta la yimaado inuu 26 soo bixi waayo oo nin kala yimaado. Marka waa cajaa'ib waxa meel dhex lala warwareegi. Taasna halkaasaa uga bixi. Kheer kulligiis, fi ricaayat illaah.